Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada korkayga meel fayow ma laha.
Aad baad umahadsantihiin. Fanaanadii weyneed ee Farxiya Fiska weeye midan hadlaysa. Isbuucyadan aad baa loo wareejinayay fanaanadda, iyadoo caawa afka duuban, ilkihiya wax jajabanba ayay soo hadashay. Waraysi baa laga qaaday, Hargeysayna joogtaa. Wiil yaroo madhibaan ah oo saddex jeer afar jeer in ka badan ay dhali karto, 2017-ki wiilkaas iyo aabbihii oo meel fan ah fadhiya oo cunuga 12 ama 13 meelaha uu dhan yahay, odayga aabbihiina wuu dhintaan maqlay oo meesha waxaa weeye wiilkayga anaa fanka ku jira soo ababiyey ule oo hadlahaya ayaan hadda ka hor daawana, muuqaalkiisana waan keeni karnaa. Wiilkan markaa dhowr iyo 20 jir, hadduu weyn 22, 23 meelahaasuu jira. Ninka la dhaho Daawud Xanfar ee fanaanka ayaa adeero ah Mubaarak Octobar cunugan laleeyahy. Maamadan weyn wuxuu ku akhriyey ma naqaane ah, muu sixray, u geedagooyey, lama yaqaano. Hoosta unbuu ka galay. Waxaa weeye sanadyo dhan ayuu cunahayay oo waxaa weeye qaadka khamradiisa qurun oo dhan uu daldalayay. Waxay sheegtay intuu kaxeeyey oo guri cidlaha Hargeysa dhexdeeda uu geeyey in uu bog iyo beerba tumay. Oogada meelun ku dhufanay nabar ma jirto korkeeda. Waxay tidhi haddii dharkaa aan iska dhigood aragto yaab iyo abankaag bado dhiban sida waraabihii u cuna. Wax alle wixii darmuusee guriga dhex yaallay, wixii qaada ahayd, wixii dhala ahaydee uu wax ku cabbay, wixii oo dhan wuu ila dhacay tiri. 4 saacadood buu dilahayay guri cidla ugu xidhnaabay tiri. Xitaa waxay tidhi intuu dirici aan qabay jeexjeexay oo kala dilaaciyey, aniga oo qaawan oo muluqa oo hal calal ah aan qabin ayuu xitaa waxay tiri kadha igu hayo idilahay. Waxa waa nin raga, nin iyo naagna isku mid maha, way kala awood badan yihin, way kala xoog badan yihin, way kala lafa adag yihiin. Ilaahay baa saa ka dhigay. Maamada marka ninkaas madhibaankaa ee indhaha maroorsan baa ku toos qabtay, kow kaga siiyey. Kolley marka ayadaa ugu daroogeysnaa, khamruu ka dhergay, waxbuu cunay. Booliiska Hargeysa ayaa xidhay, waa la soo daayey oo boombu bannaanka ku jooga. Maxkamad baana noo socota ayay tiri. Ninbaa hadda ka hor seedigii iyo walaashii ayaa isdiriiray, way soo dacwootay. Markaasuu waxay tiri ninka kaalay ii garaaca. Markii loo imaaday baa ninkii wiilasha qabtayna bog iyo beer bay garaacnaa isagoo la dili. Markay aragtay ay tiri ii canaantaan idin dhehe ma iga dilaan ninka. Horta waxa waa naagoo layskuma hadlayn karo. Hadda haddii madhibaanka loo qaraaco, loo silciyo, xabsi loogu xidho oo loo ilhaameeyana oo dadkaas Hargeysa jooga ciidamada ee booliiska ay u hiiliyaanna, berri baa laga yaabaa intay u dhuubato la arkoon ayada oo hoosta kaga jirta. Marka amanka horeyba khaldanaydba inay cunug yar oo 20 sano jira ayada oo 50 madaxa sii gelinaysa inay nin ka dhigato. Turaabta Ilaahay wuxuu nin ka batay oo haddana cabtooy ah, ayadaa marka horeba isbahdishay. Maamadii si xun baa loo dilay. Horta waxbaad halka yaana idinku daalin, si xun baa loo dilay. Ayadaa noo falanqayn doontee, bal ayada aan daawano, muuqaalkeedu aad buu u dheeriya, yaa badu dhibani markay warrante.
Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba meel kastoo codkayga muuqaalkaygu idinka soo gaadhaya, kusoo dhawaada Sagal Media. Sidaad aragtaan barbarkayga waxaa ku sugan ama fadhida fanaanada weyn ee Farxiye Axmed Cadaawe oo ku magac dheer Farxiye Fisko. Farxiye, soo dhawow. Farxiye, sidaad la wada socoteen muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ama miidiyaha laysla dhex marayay Farxiya inay nabaro soo gaadheen ama dhibaato soo gaadhay. Waxaana jeclaysanay bal inay Farxiyo sidii wax usoo gaadheen, iyadoo bulshadu in badan ay wada sugaysay, ay nooga waranto. Soo dhawow, Farxiya.
Waa dhawaa Sagal Mustafa, walaashii, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin.
Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxa i soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allah igu dhicin, weligay Allah wejigay lagama dharbaaxin in qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha. Dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray, isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa, waa wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamaduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaa inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ee ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah. Horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay. Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeen oo tacsideedaa joogi lahayd sow asigu rabay. Bal qof inta la waday, qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarsiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah.
Hagaag, hadalkeeda waad maqlaysaan. Fanaanadii Farxiya Fiska oo cunugii Mubaarak Octoobar ahaa waxaa weeye uu ku tuntay, meel kastuu ku dhuftay, meel kasta ayuu ku dhuftay. Marka hore ayayba khaldantay oo waxaa weeye ay guursatay cunug yar oo ayada ka yar oo in badan dhali karto. Sidoo kale ayadaa khaldantay oo marka horeba ninkaas madhibaanka qoladan dee waxanbaa lagu duway, marka horeba wixii lagu duwayba way qabaan ayay haddana waxa weye guursatay. Marka dhibaato fara badan ayay sheeganaysaa oo maamadaa soo gaadhay. Waxaan leenahay Ilahay ha u boogadha.